Mudaharaadkan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK ayaa lagu dalbanayay in ay cadaalad helaan dadkii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay ku dileen qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay dalbadeen in cadaalad loo helo dadkii halkaasi lagu laayay. Mudaharaadka oo ka dhacay albaabka hore ee safaaradda Uganda ay ku leedahay magaalada London ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay sheegeen in ay doonayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo weliba dowladaha caalamku ay gacan ka geystaan sidii dadkaasi ay cadaalad ku heli lahaayeen.
Museveni's killer! Museveni's killer! Museveni's killer! We need justice! We need justice! We need justice!
Waxaan halkan iskugu nimid innaga oo ka mudaharaadayna dadkii masaakiinta ahaa ee civilianka ee Yugandhaysku ay ku laayeen intay ugu tageen beerahooda, kadibna ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, inay inta isu keenaan ay miino ku xidhaan si aan loo garan jirkooda. Marka arrintaas ayaan isugu nimid. Waxaan rabnaa Soomaalidu meel kasta oo ay joogto inay arrintaas, maxaa la yidhahdaa, ka dhiidhido. Haddii aanaan ka dhiidhin oo Soomaalidu dad walaalaha isku xidhan aanaan noqon, meel kasta oon joogno waxaa weeyaan qolo kasta meel ayaa bahalkii, maxaa la yidhahdaa, waxaa ku cuni doona dad xunka ama shimbiraha. Yugandiyanka iyo dadka lamidka ama Kenyaanka oo kale waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed xushmeeyaan hadday wax yihiin. Marka intaas ayaan ku baaqaynaa. Waxaan leenahay Yugandiyanka waa in laga qaadaa tillaabo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee sheeganaya inuu madaxweyne yahay waa inuu u soo baxaa arrintaas oo uu ka hadlaa dadkii la yidhi waxaa lagu tooganayaa Soomaaliya, haddana la yidhi waxaa loo soo gudbinayaa Uganda. Arrintaas haddaan nahay dalka dibadaha ku nool ee Soomaaliyeed, meel kasta oon joogno, ma oggolin mana oggolaan doonno. Waxaan leenahay arrintaas haddii aadnaan tillaabo ka qaadin, dadka dawladda hadda madaxda u ahi, idinka unbaa laydinka waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan baaweynta ka soo qayb gashay bannaanbaxan loogu bannaanbaxaayo dadka masaakiinta ahay ee lagu laayay Golweyn 10-kii Agoosto. Dad masaakiina oo beeraleeya oo wax ay galabsan jirin oo Ilaahay kuma sabdiiday beerahooda dhaqanaayo oo xoolahooda ilaashanaayo ayaa inta loogu yimiday oo keli keli loo dilay. Dil waa la yaqaanaa, keli keliya inta loo dilay oo laysu keenay oo miino la kor saaray, markaasaa lagu baabi'iyey. Ilaahay hadduu yidhaaho xaqoodii aan u taagannahay dadkaas masaakiinta ee ahalkeen eh, aniga walaalkay iyo wiil adeeraha ku jiraan. Marka inta kalena waa Soomaali, waa ahlaan wadanahay. Xanuunka waana wada taabtay, Soomaaliya u taabtay.
Waxaan halkan u taagannahay maanta safaaradda Uganda ee magaalada London, annagoo ah xaqudirir 10-kii Agoosto dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay tuulada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Xaqoodii aan u taagannahay dadkaas innocentiga ah ama dembilaawayaasha ah ee guryahoodii iyo beerahoodii lagu dhammeeyey inay helaan caddaalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogto waxaan u sheegaynaa oo maanta aan u bannaanbaxaynaa, aan ugu soo bannaanbaxaynaa afaafka hore ee safaaradda Uganda ee London, xilli qaboobaa, qof walbana uu shaqo leeyahay. Ugandhayska ciidamadooda ka jooga Soomaaliya, tuulada la yidhahdo Golweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, 10-kii bishii siddeedaad ay waxay ku xasuuqeen toddoba qofoodoo beeraley oo masaakiina, guryahooda iska joogo, aan wax aan shaqo ku lahayn dhibaatada Xamar ka socoto. Dadka markay dileen haddana way aruuriyeen si ay u qariyaan raadkooda. Waxay ku xidheen bambo si ay u baabi'iyaan dadkaasaana loo garan, laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka badbaadeen. Madaxyadii iyo wixii la helay. Waxaan u taagannahay dadkaas inay xaqooda helaan, xuquuqdooda helaan, Ugandheeska dalka nooga baxaan, AMISOM dalka nooga baxdo, ciidamada ajnabiga oo dhan dalka ka baxaan. Waxay ka hayaan dalka, waxay ku hayaan xasuuq ba'an, dadkay laynayaan. Muma baahnin Ugandan troopskeeda. Waxaan ka rabnaa xuquuqdii dadkan, waxaan ka rabnaa dadkay naga dilin xuquuqdooda iyo dad badan, laakiin kuwa hadda.
Dacwadooda ay socoto oo toddobada qof ah ee ay dileen.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacda. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaan muujinno dhibaatada ay geysteen ciidamada Ugandheeska ah, maatada ay ku dhammeeyeen.
Barakaatu. Dhammaan waa salaamantiin ummadda Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb gashay mudaharaadkan loogu mudaharaadahayo walaalaheennii lagu diray Golweyn ee gardarrada ah ee aan xaq cadaalada helin, si noo qancisana aan loo cadaalad loo saarin.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.